Ee aad u jeedaan inaannu aanbabaxayno ka qaybgalka dacwaddii ee badda ee u dhexaysay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen. 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo doodeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas-uuliyadda dowladda ee u xil saaran madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo sharci yaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayey, aakhirkii ay maxkamadda go'aamisay 15-ka bisha Maarj oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto doodda afeed ee dacwadaha maxkamadda. Arrintaas hadda ayaannu u aanbabaxaynaa mas-uuliyiintan aa u jeedaan. Waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale. Waxaa dhegaysiga dacwaddu uu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinka soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwo taariikhiya ay tahay, halkaa ka dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto. 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adurastaan oo u faaqidaan. Kalsooni weyn baanu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaannu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Marafraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi karahaynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allahu. Saakaannu u aanbabaxaynaa. 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa halgankaa taariikhiga ah ee waddaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno. Kaalinta miidiya haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdaba idinkaga aadan ee ay idinku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan. Guul baan inoo rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Maalin walbana warbixin waa idin soo siin doonnaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa xeraalyaha guud oo kelmad ku dari doona. Markaa intaasay nagaga eeg tahay. Wax su'aala ah maanaan maanta ku soo talagelin. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, ujeeddada safarkeena maanta waa ka qaybgalka dood afeedka dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa oo ay maxkamaddu horay u go'aamisay, horeyna u diiday is-hortaaggii Kenya ay samaysay ee la xiriirsanaa dacwada badda. Is-hortaagga markuu soo baxay, saa la socotaan, dowladda Kenya marar badan bay isku dayday oo codsiyo u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si ay keyska u dibdhigto, laakiin dowladda Soomaaliya aragtideeda iyo go'aankeeda mar kasta wuxuu ahaa in aan dood afeedka u dambeeya aan la dibdhigin, xilligiisiina uu ku dhaco. Waxaa intaa ku darayaa, Badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonnimada Soomaaliya iyo sovereignty-geeda. Sovereignty-guna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyey dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobka toddobaad, oo tilmaamaya in gobonnimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin, lana qaybin karin, cidina aan laga oggolaanayn inay taaka in lay ku xadgudubto, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dhowridda gobonnimada Soomaaliya iyo u daadinta dhiig kasta oo gala. Sidaa ka war haysaan, keiska badda Soomaaliya wuxuu yaallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1960kii, 63dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay murannada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso murannada kala dhexeeya dowladaha kaleeto. Marka maadaama ay Soomaaliya xubin ay ka tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, go'aankeedana uu ahaa in ay murannada noocaas oo kaleeta ay geyso, dowladda Soomaaliya waxay dacwada badda geysay 2014kii. Marka dacwada la geenay 2004tii, waajibaadka naga saaran charterka UN-ka oo tilmaamaya asagana murannada dowladaha iyo nabadgelyada caalamiga ah la xiriirsan in lagu xalliyo qaab nabad ah oo peaceful ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaysan ka hagranin waqti, maal, maskax iyo wax kasta oo lagu badbaadin karo badda Soomaaliya iyo gobonnimada Soomaaliya. Madaxweynuhuna uusan marna ka mashquulin arrinta badda iyo hagidda keyskan uu u baahan yahay iyo tilmaamaha uu u baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaan ku gebagabaynayaa, Soomaaliya dooddeeda oo la xiriirsan baddan waa dood adag, waxayna ku dhisan tahay kuna salaysan tahay xeerarka caalamiga ah ee badaha oo Soomaaliya ay qayb ka tahay xeerkaas, kuna biirtay 1982dii markii uu soo baxay, ratificationkeedana ay samaysay 1989kii. Xeerka wuxuu tilmaamayo waxay ku dhisan tahay, qareennadana doodeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya ay dalbanayso in xariiqdinta iyo go'aamada ay gaarayso maxkamadda lagu saleeyo mabaadi'da waaweyn oo uu ka mid yahay equidistance, oo ku calaamaysan kuna dhex jira xeerka badda caalamiga. Badda keiska ay Soomaaliya geysatayna waxa uu ku tilmaaman yahay isagana qodobka qaybta 15aad ee xeerka badaha caalamiga. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay maqasho war farxad leh, maadaama ay horay dacwooyinka hordhaca ahaa oo la xiriirsanaa is-hortaagyadii ay keentay dowladda Kenya lagaga soo guulaystay. Waxaan rajaynaynaa gebagabada inaan guulaysanno. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanaynaa in ducada iyo wixii garab istaagga loo baahan yahay dowladda in lala garab istaago, keiska baddana uusan noqon wax la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhigto, maadaama uu taabanayo gobonnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waa inaan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed. Aad baa idinku mahad.